Dadka waxaa loo daynaya haddii waddanka oo dhan xun yahay, tusaale ahaan, ma siyaasad baa loo daynaya? Marka waa siyaasad baa lagu daynaya. Ma siyaasadda lafteeda la rabo in la hagaajiyo lafteeda oo xaqa laga sheego, runta loo sheego, ka qaldan la yidhaahdo war ma haddii ilxaadka lagu keeno, ma raalli baad ku tahay inaad cid kasta oo codkooda meel dheer aanu gaarin oo ciilan ayaan anigu rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan codkooda meel mariyo kana dhabeeyo.
Daawadayaal, waxaa maanta barbarkayga ku sugan Sheekh Cabdihani Xaashi Cabdulaahi. Cabdihani, ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa. Maalmihii ugu dambeeyey wararbaa soo baxayey la xidhiidha inaad tahay musharax u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Bal ugu horreyn ka warran, maxaa ka jira warkaas?
Warkaas waa war run ah. Qofkuna qofka bini'aadankiina inuu masayrkiisa ka run sheego weeyaan. Qofku haddii aanu wuxuu yahay caddaynin ama aanu hankiisa meel marin, qof jiraba maaha qofkaas. Marka tani aniga ayay igu dhalatay kadib markii aan arkay wax badan oo qabyo ah oo ka qabyo ah Somaliland oo dhan, hadday dumar tahay iyo hadday carruur tahay, hadday waayeel tahay, hadday dad masaakiina oo codkooda aanu meel dheer gaaraynin hadday tahay, cid kasta oo codkooda meel dheer aanu gaarin oo ciilan ayaan anigu rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan codkooda meel mariyo kana dhabeeyo. Dadku inta badan waxay yidhahdaan qof waliba waxbaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, laakiin se anigu taa waan ka duwanaya. Anigu qofka bini'aadanka ee nool ayaan dareenkiisa rabaaba inaan farxad geliyaba.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, dadku waxay dhahdaan beeraan samayn lahaa haddaan doonno, soo maaha? Anigu beera samayn maayo. Beeraha iyo dadka waa yamaa, waa dadka. Dadka marka la dhiso ayaa dawladina dhisantaa, ummadda oo dhanna dhisantaa. Dariiqyada in la dhisay iyo in dadka la dhiso, in dadka la dhisanaan u qabaa ayaa ka qiimo badan. Hooyada ciilan ee aanay cidiba ogeyn ya inagu wan weyn baan bari ku shubay, ma maqashay? Inagu ka waxaysteen wax ugu darnaa, laakiin ku ay ku soo baxayso oo Ilaahay garanaya oo Ilaahayna nagu eegayo cuqubo ah baa jiro aanay cidiba ogeynba. Kaa hadalkiisa iya qaadaya markaad adigu taajirka haddaba carartay aad hankiisa iyo wixiisaba qabato, kaa markaad u shaqayseed hawlihiisa oo dhan fuliso, kan yaa u shaqaynaya? Cidimama shaqaynaysa dee. Anigu haddii Allah awoodda la yidhaha, waxaan rabaa, Ilaahayna aan ka baryaya inuu igu garab galo in aan ummadda masaakiintaa ee aan codkooda meelna gaadhayn ee maseerkooda iyo hadalkooda iyo arrimahoodaba qaadi kari laha ee xambaari kari laha in Ilaahay anigaba sabab iga dhigo.
Waay Cabdihanow, dee dabcan dad badan baa taageerayaal badan baa dhankii fan ku lahayd, markii dambe dhankan dambe sheekhnimada kaaga soo daba wareegay oo ku taageersanaa. Fariintaa u diraysaa maxay tahay, Cabdihani? Ma siyaasaddii buu galay baad leedahay ila socda, ma fariin kalaa u diraysaa? Maxaad u diraysaa?
Horta siyaasadda anigu waxaan u aqaanaa siyaasadda tan uma aqaanaba anigu. Dadka waxaa loo daynaya haddii waddanka oo dhan xun yahay, tusaale ahaan, ma siyaasad baa loo daynaya? Marka waa siyaasad baa lagu daynaya. Ma siyaasadda lafteeda la rabo in la hagaajiyo lafteeda oo xaqa laga sheego, runta loo sheego, ka qaldan la yidhaahdo war ma haddii ilxaadka lagu keeno, ma raalli baad ku tahay inaad haddii la codeeyo qasab bay kugu tahay? Raalli kuma tid, qasab bay kugu tahay. Marka kuwaa laftooda in aad runta u sheegto oo aad tidhahdo war taas taa Ilaahay ma ogolayn, laga daaye, war taa kale ma fiicne, taana eega, tan kalena eega, ayaa lagaaga baahan yahay. Anigu siyaasaddu ma arkay, waxqabad baanu arkaa. Weliba waxqabadkii ummadda ayaanu arkaa, damiirkooda dhisayey, dadka midaynayey, wax qabanayey, yaa tay qalbiyadu ku hagaagayeen ayaan anigu rabaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo inaan meel gaadhsiiyo.